Cariiriyaa galay, cariirigaan galay weligay ma galinaan ku dhahay. Iga tag, ani lacagteeda anuu ujeedo xiligaan dhimahay maa ogaay may waa cunaa le. Ani wax aa meel dhigaya Ilaahay uunta ma jirto. Balaaya lacag ha aruuris iga wad.
Tallaabada ugu horeysa oo qofku ku noqon karo qof hanti leh waa qofku marka uu garanayo qaabka uu u maamulayo lacagtiisa. Haddaba su-aasha aad u baahantahay maanta inaad isweydiisaa waxa weeyaan, sideen kharashaadkayga u maareeya? Waxaan kula wadaagi doonaa saddex tallaabo oo aada u fudud ood adigu samayn karto ood ku maarayn karto kharashaadkaaga bil walba. Si aynu ugu dhaqanno bil walba saddexda tallaabood, waxaynu u baahannahay laba sharci inaynu ilaalino. Sharciga koowaad, sii qor kharashaadkaagu halka ay ku bixi lahaayeen 5 cisho ka hor inta aysan lacagta aad sugaysa aysan kusoo gelin. Sharciga labaad, isla marka ay lacagtaasi gacantaada soo gasho, sida ugu dhaqsaha badan leh ka saar akoonkaaga ama lacagtaad gacanta ku hayso, ku bixi sida ugu dhaqsaha badan leh meelihii aad ugu talagashay aad sii qortay. Isku day inaad ku qortid miisaaniyadeeda buug iyo qalin, waayo marka aynu buug iyo qalin ku qornaa maskaxdeena automatic 50% waxa aynu qorano laba jeer ayay xifdidaa. Waa kow marka aynu qorino, laba marka ay fikirayso. Marka automatic waxaa suurtagala 80% inaynu shayga ficilkeeda la nimaadno aynu ku dhaqanana. Waxaan filaya buugaaga qalinkaagu inuu diyaar ku yahay. Ciwaan waxaad ka dhigataa miisaaniyad, waxaanad raacisaa bisha. Markaad ciwaankaa qortid, waxaad ku xigsiisaa kharashaadka kusoo geli doona eed filanayso bishan. Intaa markaad qortid, waxaynu iman doonaa tallaabada koowaad. Tallaabada koowaad waxa weeyaan bixi kharashaadka khasabka. Halkan waxaynu ku qori doonaa kharashaadka aynu ku khasbannahay in aynu bil walba bixinno, nolosheenu ku tiirsan tahay, aynan ka maarmi karinna. Halkan waxaa soo geli kara cuntada aynu cunno bil walba, guriga kiradiisa, caafimaadka aynu bixinayno bil walba, baskii aynu raaci lahayn iyo deynta. Waxaa ku bixi doona cuntada aad ugu talageli doontaa. Waxaa ku jiri kara timajarista iyo waxyaalaha guriga aada looga baahan yahay, sida tusaale ahaan Colgate-ka ilka aad ku cadaynaysid iyo waxyaalaha sheyada muhiimka ee guriga looga baahan yahay bil walba. Sababta aan deynta meeshan ugu darin waxa weeyaan, deyntu waa moraal jabiye. Deyn haddii lagugu leeyahay, tallaabo qaadi maysid. Aynu isku dayno marka deyn haddii laynagu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaynu iska gudno. Haddii aadan ku qasbanayn inaad bixisid guri kiradii, caafimaad iyo cunto midna toona, taasi adiga fursad ayay kuu tahay. Kharashaadka aad ku bixin lahayd halkaasi waxaad ku bixin doontaa meelaha kale ee soo socda. Marka aynu qorno inta ku bixi doonta waxyaalaha aan hore usoo sheegnay, waxaynu ka jari doonaa lacagta ina soo geli doonta bishaas. Kabacdina waxbaa inoo soo hari doona. Haddii ay lacagi kuu soo hari waayaan, waxaan kugula talinayaa waxa aada u hooseeya kharashaadka kusoo gala. Isku day kharashaadka kusoo geli doona inaad kor u qaadid. Haddii ay lacagi kuu soo hadhaan, waxaynu u gudbi doonaa tallaabada labaad, bixi lacagaha maalgashiga. Waa qaybta ugu wanaagsan inaynu lacagteenu ku bixin karno. Qaybtan waxaan kugula talinaya in aad bil walba joogtaysid, marna aadan kala jarin. Halkan waxaynu ku qori doonaa lacagaha aynu ku bixin doono, sida familiga, aniga iyo sadaqo. Maxay kala yihiin? Dhanka family, anigu tusaalahaan waxaan ku qoraa lacagaha aan waalidkay, dadkayga iyo qoyskayga aan ku bixiyo bil walba si ay ugu noolaadaan. Haddii adigana family iyo qoys iyo midna toona cidi kaa rabin lacag, halkaa waxaa iman doonta meelo wanaagsan ood ku bixin doonto in yara sug. Dhanka anigana waxaan ku qoraa waxyaalaha aan dib u geliyo maskaxdayda iyo jirkayga aan geliyo, sida tusaale ahaan lacagta jiimta iyo haddii aan iibsado koorsooyin iyo buugaag aan wax ku iibsado, lacagta aan ku bixiyo meeshaas waxaan ku qoraa qaybta dhanka aniga. Qaybta saddexaad oo ah sadaqo uma baahna sharaxaadtaasi. Taana waxaan kugula talinaya saddexdan shay inaad bil walba joogtaysid. Sababta aan maalgashi ugu bixiyin waxa weeyaan, adduunyadan inta aynu joogno, marka aynu dhimanno, qabrigeenna ay noo sahli doontaa ama ay noo nuurin doontaa ducada dadkan ay naga soo daba tuuri doonaan. Marka aynu joogtayno saddexdan shay. Haddaba ha qalad fahmin dhanka aad ku qorisid aniga, oo ha ku qori dhankaas dhar, jimco banaanka loo baxo oo lasoo baashaalo, ama asxaabtaada oo iska kaa soo wacdo oo ku idhahdo niyo Cabdiyo lacag baa u baahana ii soo dir. Midna toona meeshan ku qori mayno, waayo dhammaantood waxay yihiin lacag si yaroo baashaalla inagaga baxday. Sidii tallaabadii horeba aynu sameynay ayaynu samayn doonaa. Halkanna waxaynu ka jari doonaa kharashaadkan qaybta labaad inagaga baxay iyo lacagtii inoo soo hadhay ayaynu kala jari doonaa. Haddii lacag inoo soo hadhayna waa asxan, haddii ay noo soo hadhi weydo sidoo kale waxaan kugula talinaya adigana in aad kharashaadkaaga kor u qaadid. Haddii ay kuu soo hadhayna waxaan u gudbi doonaa tallaabada saddexaad, bixi lacagaha dhigaalka ah. Qaybtan waxaynu ku qori doonaa lacagta inoo soo hadhay oo dhan ayaynu halkan ku qori doonaa. Marka aynu ku qorno lacagta inoo soo hadha, waxaynu u kala qaybin doonaa laba meelood. Qaybta koowaad waxaynu u dhigan doonaa lacalla haddii ay dhibaato inagu dhacdo ama ay nagu soo boodaan waxyaale aynu filaynin. Waayo nolosha marar fara badan waxaad la kulmi doontaa waxyaale aadan filaynin, taasna waxay naga ilaalinaysaa inaynu dadka barino oynu tuugsano. Lacagtaasi waxay inoo noqonaysaa mid inaga ina ilaalisa, ina badbaadisana marka aynu u baahano. Qaybta kale inoo soo hadhayna waxaynu odhan doonaa waa lacagta maalgashiga. Qaybtan waxaynu ugu talageli doonaa in aynu maalgashano.
Qaybtan waxaan filayaa inay yar tahay, balse laakiin waxaynu isku dayi doonaa in aynu lacagtaa ururino. Hadaf ayaynu ka dhigan doonaa. Waxaynu isweydiin doonaa: maxaan rabaa inaan maalgasho? Imse bilood ayaan u baahanaya inaan lacag ururiyo si aan cadadkaa aan u maalgashan karo aan u helo? Marka ay kuu gaadho lacagtaad filinaysay ee aad rabto inaad maalgashatana, qaybtan waxaad ku bixin doontaa keliya maalgashi. Dad fara badan ayaa la tacaala haddaba qaybtan dhigaalka. Haddii aadan awoodi karin in aad lacag dhigato, waxaan anigu sameeyo adigana aan kugula talin waxa weeyaan: lacagta iisoo hadha een ogahay lacagtan waxaan ugu talagalay dhigaal, waxaan isku dayaa sida ugu dhaqsaa badan in aan lacagtaa ka saaro akoonkayga, kabacdina meel ayaan dhigaa. Waxaad samayn karaysaa qisooyin fara badan oon maqlay, dadka qaarna u shaqeeyey. Qisadan waxaan ka maqlay sidoo kale gabadh walaashay, waxayna tiri waxay jirtay gabadh aad ula dhibaatoon jirtay in ay lacag gurigeeda u taalla ay ilaashato. Haddaba taladii la siiyey waxay ahayd: isku day lacagtaa, maadaamoodan iska hayn karaynin lacagtaa, waxaad isku daydaa inaad u bedeshid lacagtaa dollar. Gabadhaas waxay ku nooshay Switzerland, waayo annaga waxaan isticmaalnaa lacag la idhahdo Swiss franc. Haddaba waxaa lagu yidhi lacagtaa Swiss franc waxaad u bedeshaa lacagta dollar, waayo dollarka inaad haddaba bedeshid ood Swiss franc u bedeshid waxay qaadanaysaa tacab iyo waqti. Nafteenuna ma jecla tacab iyo waqti inay shay geliso, waxay jeceshahay wax ay si fudud u hesho oy bixisana. Taladaa la siiyeyna gabadhaa way anfacday, laga yaaba adigana inay ku anfacdo. Qish yarna aan ku siiya, si fiican dhegeyso. Haddii uu ilaa hadda video ku cajabiyey, fadlan like-ta saar si walaaladana uga faa'iidaystaan. Haddii aad aragtid bisha bartankeeda ama dhammaadkeeda in lacagta kuu hadhay aysan kugu filnayn, isku day in aadan lacag kale meelo kale aadan ka raadin. Maskaxdeennu markay aragto lacagta soo hadhay inayna ku filnayn, way taqaanaa sida loo sii noolaado ee u daa'iyada. Waxay kuu keeni doontaa xalal fiican oo wanaagsan. Waxaad arki doontaa bisha dhammaadkeedan adiga oon lacag kale meel kale ka raadsan in lacagtii aad arkaysay hadda markii hore aad aaminsanay inayna kugu filnaan doonin ay kugu filnaatay. Waxaan filayaa inaad isweydiinayso ood leedahay: waxaan rabaa haddaba lacagtan in aan hanti ka samaysto. Maadaamood ka mid tahay familiga hanti yeelo, waad mutaysatay inaad hanti dhisatana. Haddaba waxaa jira video aan ka sameeyey sida loo noqdo qof hanti leh. Videogan halkan ayaan soo dhigi doonaa ee daawasho wacan.